Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka dhawaajiyey ama siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga ku jirtay, waa inuu dalkani ku gaadho dhinaca cunnada isku filaansha ka gaadho.
Dalagan qabadinka maanta aynu dhex joogno iyo qaybtii kale waxa weye packagingka sameynaysay ama bacaynaysay, qabadinka bacaynaysay, package garaynaysay. Runtii waxaan leenahay maanta waxaa rumoobay hiigsigii iyo himiladii ay lahayd gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horumarka kolley maalinu lama gaadho. Shalay meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, kolley berrina meel baynu gaadhi doonaa.
Oo tabaca meeshan ku jira maanta ee la goyn doonaa Somaliland soo arki doonto. Nacam, waxa qof kastoo arka maanta mashruucan waxaa laga yaabaa inta dhabarkayga maanta ka muuqata 2 kilomitir ee dhinaca iga xiyaan oo la jari doono qabadinkaas. Hawsha halkan ka socota waa hawl ballaaran. Wasiir, shaqadaadii runtii way muuqataa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana la iskugu iman doonaa Somaliland haddii la yidhaha maanta halkaa waxaa ka go'a.
Annagoo ah iskuduwayaashii gobolka, anigoo ah iskuduwihii gobolkuna, waxaanu ku shaqaynaa inaannu dabagalno, ilaalino, xaqiijinno in seedka la keenaya hay'ada keenaysaa uu yahay mid la hubo oo lagu soo tijaabiyo labkii wasaaradda beeraha. Taana wasiirka aad baan ugu mahadnaqayo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan. Qofka mas'uula meel loo dhiibo inuu xaqiijin karo wixii loo igmaday kana dhamayn karo, waayo waxa ugu muhiimsanaayo dalku gebigiisuba u baahnaa waxay ahayd waxaynoo dalka dibaddiisa ka yimaada, oo haddii maanta ay dhibaata dhacdo aan qof bilaadanoo maanta wuxuu cuno helaya aanay jirin. Taa wasiirka 100 jeer baanu ku ammaanaynaa, wuu ku mahadsan yahay.
Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka dhawaajiyey ama siyaasadda xisbiga, barnaamijka xisbiga ku jirtay, waa inuu dalkani ku gaadho dhinaca cunnada isku filaansha ka gaadho. Bulshadu waxay isweydiinaysaa goorma la gaaraya in la iskaga filnaado dhinaca raashinka. Runtii time bay nagu qaadan doontaa aada u fog oo dheer, maalin qura kuma gaari karno iyo labo iyo sanad iyo labo iyo saddex midna, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu wax bilowno oo caalamkan maanta isku filnaanshaha gaadhay ee dhinaca raashinka ka gaadhay ee horumarka gaadhayba mar bay sideenaasoo kale bilow ahaayeen. Wasaaradda horumarinta beeruhu horeyna way u jirtay, iminkana way shaqaynaysaa, laakiin anagu sanadkan iyo sanadkii hore waxaan isku daynay inaanu dadka bal ku barno oo aanu dhex soconno inay dadku dalkooga wax kala soo baxaan. Saddex mashruuc baan gacanta ku haynaa. Waa mashruucan Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer. Beer waxaanu ka beernay hadhuudh, Xaaxina waxaanu ka beernay hadhuudh. Labadaba imika waa la jaraa, isagana waa lasoo rari doonaa, waa la keeni doonaa, kana waanu jari doonaa. Intaa anagu mas'uuliyadda saaran waxa weye markaanu waxaasoo dhan soo jarno, maalin maalmaha ka mid a waxaanu nagu marti qaadi doonaa wareejinta aanu ku wareejino hay'adda ku shaqada leh kaydka raashinka iyo muxuu ahay kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh baanu ku wareejin doonaa iyo maalin maalmaha ka mid a markaanu soo dhammaystirno. Iyagaa mas'uuliyaddu saaran tahay, iyagaanu ku wareejin doonaa, waayo waa kaydkii qaranka weeye. Waxaa soo go'ay oo tirsan ayaanu ku wareejin doonaa hay'adda ku shaqada leh, iyadaana markaa u macnayn doonta ama iyadaa cid meeshii loogu talagalay iyo markay dhibaata timaado gobollada ay wax ku dhacaan iyadaa geyn doonta doonaa. Oo waxaanu rabnaa hay'adihii wax dibadda inoo keenayay inay ka gudaha iibsadaan baanu iyo tirada noogu jirta. Go'aanadeedu waa soo baxaya, soo bixi doona, laakiin waxaan horta isnidhi waa in horta lasoo qiimeeya maxaa Somaliland ka soo go'ay. Marka guddi baa hawshaa gacanta ku haysa, markay wixii soo go'ay noo sheegaan ayaanu wixii dibadda inooga imanaya hakin doonaa.